Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya. Anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meesha inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa la isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanayna. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inti wax kale, oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meelun kala 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay dadka Soomaaliyeed. Yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. So Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan.